Daawadaha qiimiga badanoo, waa mar kale IM252. Xaqiiqdii, taleefanada iPhone-ka meelo badan ay kaga liitaan taleefanada Android-ka sida Samsung oo kale. Meelaha aan ku nacay iPhone-ka ee uu kaga liito in badan taleefanada Android-ka waxaa ka mid ah inuusan qofka sawiradiisa iyo muuqaaladiisa gaarka ahi qarsan karin isagoo aan adeegsan wax barnaamij dheeriya. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan maanta ku tusiyo hab fudud ood u qarsan karto sawiradaada haddii aad adeegsato iPhone. Waddadii caadiga ahayd ee dadka iPhone-ka adeegsada ay isla yaqaaneen oo sawirada iyo muuqaalada lagu qarsan jiray ayaan marka hore maraynaa. Kadibna waxaan maraynaa sawiradii aan qarinay ama muuqaaladii la qariyey qaybta ay ku qarsoon tahay ayaan sii qarin doonaa. Haddii aadan ifahmin waxaan ula jeedo, marka aan kuusoo bandhigo ayaad fahmi doontaa insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa waddada ugu horeysa ee ah in sawirada iyo muuqaalada aan rabna aan qarino. Marka hore waxaad soo galaysaa qeybta photos ee sawirada iyo muuqaalada aad ku kaydsato. Waxaad xulanaysaa sawirka, muuqaalka, sawirada ama muuqaalada hadba intay la ekaadaan ee aad rabto inaad qariso. Saddexdan sawir oo kale ayaan qarinayaa. Markii aan sidan u doorto, waxaan dooranayaa calaamadan fallaarta qeybta hoos bidix, kadibna kor ayaan u soconayaa. Waxaan halkan ka dooranayaa qeybta ay ku qoran tahay hide, kadibna waxaan leeyahay hide three photos. Sidaad u jeedo, saddexdii sawir haddeer halkan waa ay ka baxeen. Halkee ayay galeen marka? Qaybtan albums ayaan imaanayaa, kadibna hoos ayaan u soconayaa. Sidaad u jeedo, qaybtan ay ku qoran tahay hidden, qaybtaas ayaan dooranayaa. Saddexdii sawir halkan ayay ku jiraan, laakiin waad dareemi kartaa qofkii halkan soo gala horay ayuu kaga imaan karaa qaybta sawirada lagu qariyey. Waxaan rabnaa marka qaybtan aan sawirada iyo muuqaalada ku qarinay inaan sii qarino iyada laftirkeeda. Waxaan haddeer imaanaynaa mar kale settings, hoos ayaan u soconayaa ilaa aan ka arko photos. Marka aan photos gaaro waan taabanayaa, kadibna sidaan halkan u jeedo hidden album meesha ay ku qoran tahay tick ayaa saaran ama on ayaa saaran, oo waa la arki karayaa qaybta aan wax ku qarsanay ee photos ka mid ah. Laakiin haddii aan off ka dhigo, waxaan dib ugu soo laabanayaa balfiir qaybta photoska, kadibna waxaan imaanayaa qaybta albums. Haddeer halkan ka fiiri, ma ku jiraa qaybta hidden photos ama qaybta waxyaabihii aan qariyey ee markii hore soo muuqday? Haddeer kama muuqdaan. Sidaas ayaad u qarin kartaa sawirada iyo muuqaalada aad rabto in aad ku qariso iPhone-kaaga adigoo aan adeegsan wax barnaamij dheeriya. Sidee ayaad marka sawirada dib ugu soo ceshan kartaa ama aad qarsinyada uga saari kartaa? Waxaad ku laabanaysaa qaybta settings, hidden album ayaad on ka dhigaysaa. Isla markii haddan waxaad kusoo laabanaysaa qaybta galleryga ama photos, kadibna waad u jeedaa qaybta utilities inay ku jirto qaybta hidden. Haddii aan doorto saddexdii sawir, waa kaa oo waa ay ku jiraan. Si aan qarsoonida uga qaado sawiradan mid ka mid ah, midka aan doono ayaan taabanayaa, kadibna isla fallaartii hadaayi aan kuu sheegay ee bidix hoose ayaan taabanayaa, kor ayaan u soconayaa ilaa aan ka arko unhide. Marka aan doorto, sidaad u jeeddo hadda qaybta hiddenka waxaa keliya iigu jira laba sawir, oo kii saddexaad bartiisii ayuu ku laabtay oo qarsoonida ayaa ka qaadmay. Waan rajaynayaa in wax badan aad hadda kadib ku qarsan karto qaybta photos, kadibna aad sii qarin karto adigoo ka qarinaya qofka aad markii hore ka qarisay qaybtii qarsoonayd. Ugu dambeyntii, anuu soo gebgabeynaya muuqaalkan, balan ku weydiiyo: horey ma u ogeyd farsamadan? Haddii ay jawaabteeda maya tahay, aad ayaan ugu faraxsanaa inaad haddeer ogaatay ood hadda kadib awood u yeelan doonto inaad sawirada iyo muuqaalada aad doonto aad qarsan karto. Anigoo kaaga mahadcelinaya daawashadaada muuqaalkan, fadlan qaybta hoose ugu yeer saaxiib leh iPhone haddii aad taqaano. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga ee ba idankii, nabadgelyo.